Cabdulaahi Xasan Shariif oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey weerarkii Sabtidii ka dhacay magaalada Edmonton ee lagu dhaawacay sarkaal boolis ah iyo weliba afar qof oo shacab ah intii ay booliisku cayrsanayeen ayaa la hor keenay maxkamadda magaalada Edmonton. Dacwadda Cabdulaahi ka dhanka oo horraantii ay booliisku shaaciyeen in lagu eedeyn doono dembiye ay ka mid yihiin argagixisnimo, iyaga oo sheegay in Cabdulaahi gaarigii uu watay ee weerarka uu isticmaalay laga helay calanka ISIS iyo weliba in 2015-kii horey loo soo dacweeyey isaga oo lagu eedeynaya aragtiyo xagjir ah. Hase ahaatee, dacwadda maxkamadda la hor keenay ayaa iyadu ka duwanay sida uu shaaciyey mid ka mid a xeerlayaasha magaalada Edmonton ee dacwadda soo gudbinayay. Waxaa Cabdulaahi lagu eedeeyey iskuday dil dad gaaraya shan qof. Hase ahaatee, waxaa maxkamadda laga codsaday in dacwadda dib loo dhigo. Ugu horeyn, Axmed Cali Axmed Numaarig oo loo xilsaaray inuu u hadlo Soomaalida ayaa waxa uu yidhi:
Markii laisku imaade waxaa la yidhi ninkan diyaar ma u ahan, diyaarna ma ahan. Qofbaa u jooga meesha oo adiga volunteer u suubiyey inuu u noqdo lawyerka, laakiin datekaa lasii gadaal loo celiyey. November la yidhaha lasku soo laabanaa courtka, waa la dismiss, waa la jiray.
Axmed Numaarig ayaa waxa aan weydiiyey inuu isaga Soomaalida u hadlo cidda u igmatay.
Organizationyaal oo ku yaalo, organizayaasha dhamaan ku yaalo Edmonton iyo xoogaa sheikh iyo dadka oo young community-ga ah, waxaa ku heshiinay inaa sameyno team oo communications ku xisaabsan. Adduunkan waxaa la yidhi either sheekadaada waa sheegaysaa ama waa lagu sheegaa. So hadeertan waxaa bilaabnay in anaka xoog yeelano, inaan codkeena dadka maqalsiino, inaana sheegano sheekadeeda.
Aroornimadii hore ee shalay markii maxkamadda la isugu yimi, Soomaalidii halkaa ka soo dhex muuqatay markii laga tago turjubaanka oo shaqo ahaan halkaas u joogay, waxaa ugu soo horreeyey Maxamuud Cakood. Hadallo yar oo uu dadkii maxkamadda dhex joogay qaarkood la wadaagay kadibna waxa uu igu wargeliyey in ay maxkamadda dib u dhigeen. Waa kan Maxamuud Cakood oo arrintaa nala wadaagayo.
Walaale, markaan anigu meesha tegey waxaan filayay inuu ninku loo ninka dhalinyarada ahi lawyer haysto. Markaan ogaanay inuusan lawyer haysan oo la rabay qof meesha iska joogo uun iska hadala, markaan ogaaday ba somehow waxaan helay nin meesha joogay oo aan hore u aqaanay oo lawyer ah oo dadkan muslimka ah baan weydiistay inuu annaga na matalo oo si maaragtay arrintan ninkan maadaama lama sii daynayo, sababtoo ah haddii maxkamadda la hor keeno oo la yidhaahdo hadda ha laga hadlo boorkiisa, waad ogtahay waxa weeyaan dee ma yeel lama sii dayna maaha, waqt waxaa lagu xirayaa wax aan fooqal caadi ahayn. Marka ninkaasaa na hor meeshii tegey oo wiilkii la hadlay oo waxaanu iska afgaranay inaan hadda aysan habboonayn inuu weydiisto in lasii daayo. Marka taasaa buu lawyerka noo damey.